Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray nebigiisa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo mu'miniinta, aniga iyo adigaba, inaan Ilaahay ka magan galno shaydaanka. Shaydaankan laga magan galaayo muxuu yahay? Sidee laaga magan galaa? Goormaana laga magan galaa Ilaahay?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba idinka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii 27aad ama ducadii 27aad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, ducooyinka Ilaahay la weydiisto ama Ilaahay laga baryo waxay ku imaadeen siyaaqo kala duwan, siyo kala duwanay ku imaadeen. Qaar waxay ku imaadeen si aa wax weydiisanay sidoo kale oo ah "Rabbana kfir lii", Ilaahow ii dembi dhaaf. Ilaahu waa weydiisanaysaa. Qaarna waxay ku imaadeen khabar ahaan, "Rabbi limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir", khayr kasta, yacni khabar ahaanay ku imaadeen. Mid saddexaadaa jirto oo ah inaa Ilaahay wax ka magan geshid. Qeybtaasna waa qeybtaan rabna maanta inaan ka hadalno, oo inaa Ilaahay ka magangeshid, wax ka magangeshid. Ducooyinkana waxaa ugu jaamicsan ducadu Ilaahay kitaabkiisa noogu sheegay ama Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inoogu sheegay axaadiista saxiixa. Waxyaabaha Ilaahay laga magangalaayana oo Ilaahu iga magangeli la dhahayana way badan tahay. Tan koobaad, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofka markuu xanuunsan yahay, meesha xanuunayso hadduu gacanta saaro, uu yidhaaho "Bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah" saddex mar, kadibna uu yidhaaho "Acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir." Maxaa waay tan? Maxaa Ilaahay ka magangelaysaa? Xanuun ku haayo, xanuun aad dareemoysidaa, waxaa leedahay: "Ilaahow, waxaan kaa magan galay xanuunkan ihaayo, acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir." Idan tan koobaadoo Ilaahay laga magan galayo waxaa waaye xanuun ku haayo, dhibaata aad dareemoysid, jismigaaga haayo, ayaa Ilaahay gacmo kor ugu taagaysaa. Waxaa leedahay: "Ilaah, waxaan kaa magan galay xanuunkan i haayo." Macnihiisa waxaa waaye iga qaad. Tan labaadna, Ilaahay waxaa ka magangelaysaa wax geyb soo socdo oo ah "Allaahumma inii acuudu bika min cadaabi alqabr." Ilaahu, waxaan kaa magangalay cadaabta qabriga. Qabriga Ilaahu ha igu cadaabin. Qabri ma gaartay? May, ma gaarin, ma dhiman, waa noolahay, laakiin waxaan ogahay oo muslin aan u ahay, yaqiin aan u leeyahay qabrigaas inaan galaayo, qabrigana cadaab uu leeyahay, naciimna uu leeyahay. Sidaa darteed Ilaahay waxaan ka magangalaa marka cadaabi alqabr. Waxaan kaloo ka magangalaa waa cadaabi jahannam ama cadaabi naar. Naar ma arkay? Maya. Aakhare ma tegi? Maya. Laakiin maxaan ictiqaadsanahay? Qof muslina aho waxaan ictiqaadsanahay aakharo in laysku cadaabayo, laysku ciqaabayo. Ilaahu waxaa leeyahay marka waxaan kaa magan galay cadaabta maalinta qiyaama. Soo uma jeedi? Tanna waxaa waaye Ilaahaa ka magangalaysa, laakiin Ilahay maxaa ka magangalaysa? Wax qeyb ah oo aan weli dhicin, og tahayna inuu dhacayo. Tan saddexaadna waxaa waaye Ilaahay waxaa ka magangelaysaa cadowgaaga. Cadowga kuugu weyn shaydaanka waaye. Qur-aanka markaa bilaabaysa, "Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim." Waxaa ka magangelaysaa Ilaahayaa ka magangelaysaa cadowgan shaydaankan aa haysatid. Taas waay taa maanta rabnane inaan sharaxno. Ducadeena maantane waxaa waaye ducadaas arrintaasay ku saabsan tahay, oo waxay tahay: "Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun." Sida caadadanu ahaan jirta, ducada waa sharxayna insha Allah, halhala u kor istaagayna, si detail uma gelayno, laakiin halhala u kor istaagaynaayo. Waxaan rabnaa inaan ogaano calal aqal macnahay ximbaarsan tahay ducadan maxaa waaye.
Waxa ugu horeeya ducada ku bilaabat waxaa waye Rabbi, asmaau llahi alxusnaa, magac ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan ayaa ugu yeerato. Waxaa tiri: "Yaa Rabbi, Rabbigaygow, Khaaliqaygow, i abuurayo, Rabbi acuudu bika." Marka Rabbi markaa tiri, waxaa tiri: "Ilaahow, waxaan kaa magangalay, magangeliyaan ku weydiistay." Kilmata magangeliya mataqaanaa? Ilaahay hadduu wax kaa magangeliya, wax kuusoo dhawaanayo male. Hadda basharka fiir, wuxuu ku leeyahy: "Ani Maraykanka isu dhiibaa, qof ii dhawaan kara malahan. Yuruba i qabanayso, wax ii dhawaan kara malahan. Qaxootinima isu dhiibaa, sidii cunto liisiiyo." War Ilaahaa magangelaysaa. Waxaa leedahay: "Rabbi, Rabbigaygow, acuudu, waxaan kaa magangalay." Asigaa ka magangelaysa. Allah abuur lana shaytaankan yaa abuuray? Ilaahaa abuuray. Adigan Ilaahaa ku abuuray. Ilaahu waa kaa magangalay cadowgan. Acuudu bika, maxaa Ilaahay ka magangelaysaa marka? Rabbi acuudu bika, maxaa Ilaahay ka magangelaysaa? Min hamazaati ashayaatiin, shaytaanka waswaaskiisa. Shaytaanka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay yajri bni Aadam majra dam, xididyaha dhiiga dhexmaroo kale u dhexmaraa. Awooddaasuu Ilaahay siiyey. Adi marka awooddaas ma leedahayd, laakiin Allihii abuuray ayaa waxaa leedahay: "Adigaa abuurtay cadowgan, aduu addoonkaaga yahay, adaan kaa magangala. Acuudu bika min hamazaati shayaatiin." Waswaaskiisa uu qalbiga mar walba wax iigu tuuraayo, maskaxdayda uu maalinba meel geynaayo, qalbigayga uu maalin walba fitno gelinaayo, Ilaahu adaan kaa magan galay. Rabbi acuudu bika min hamazaati shayaatiin, waswaaskan iyo qalbigayga wuxuu ku tuuraayo ayaan kaa magan galay, Rabbigaygu iga magan. Hamazaadkiisa iyo waswaaskiisa markaa Ilaahay ka magan gashay, waxaa leedahay: wa acuudu bika, mar labaad haddane, wa acuudu bika, Ilaahow waxaan kaa magan galaa, Rabbi, Rabbigaygu, an yaxduruun, inuu markasta iisoo xaadiro, waswaas igu tuuro, qalbigayga markasta igu soo xaadiro. Ilaahow waa kaa magan galay. Ducadan shaydaankaa Ilaahay laaga magan galaa. Ducadan cadowgaaga Ilaahay eega magangelaysa. Cadowga ugu weyn oo aadan iska celin karin oo u jeedin waayo. Cadow waxaa ugu xun kaadan kaa u jeedin. Haddaa u jeedid, ama ha weyna yaraado, waa iska difaaci laheedle, ama ha ku qaniin ama ha ku ilmihin, waa dagaalami laheedle, laakiin waxaa u jeedid ma ah. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaa Ilaahay weydiisatid inuu kaa magangeliyo. Bacdi salaf ayaa maalin nin weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Haddaa ay aragtid maalin kasta oo kugu wahwah leeyahay, maxaa samaynaysaa?" "Dhagaxaan qaadanaa, waa ku tuurahuu yidhi. Ayib, dhagaxyaa qaadi, waa qaadi, waa ku tuurta, waa ku tuurta, eygiina ma aamusan, dhagaxiina waa kaa dhammaaday. "Haye, maxaa sameeyay? Ii sheegu," yidhi sheekhu. Wuxuu yidhi: "U tag ninkii eygii iska lahaaye, waxaa ku tirahay: 'Nin yahow, eygaaga iga qabso, waa i dhibay.' Ninka eygiisa wuu kaa xirana, waa dhammaatay." Shaydaanka saas waaye. Marka shaydaanka Ilaahaa laga magan galaa. Rabbi acuudu bika min hamazaati shayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Ilaahay ka magangal. Ilaahay asaa kaa magangelinaya shaydaankan iyo waswaaskiisa iyo dhibkiisaba. Ducadan waxaan ka faa'iidaysanaynaa, walaalayaal, saddex arrin oo aada u qiimo badan. Tan koobaad waxaa waaye laa caasima ila Allah. Qof wax kaa badbaadin kara oo Ilaahay ahayn ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa kaa badbaadi kara cadow kasto ama shaytaan kasto, dhibaato kastoo kugu dhacda. Marka Ilaahay gacmo kor ugu taag. Waswaas hadduu kuu yimaado, Ilaahay gacmo kor ugu taago. Waxaa tidhaahaa: "Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun." Faa'iidada labaadoon ka faa'iidaysanayna waxaa waaye, mar kastaa rabtid Ilaahay inaa wax weydiisatid, magacyadiisa wanaagsan ugu tawasul. Rabbi, Allaahumma, yaa Allah, magacyada Ilaahu wan wanaagsan ayaa lagu tawasulaa. Rabbi, fiiri, Rabbi in rabbi acuudu bika min hamazaati shayaatiin wa acuudu bika, haddana Rabbi soo ma jeed, rabbi an yaxduruun. Magacyada Ilaahay waa lagu tawasulaa. Rabbina culammada waxay badheen waa ismullaahi alacdam, oo haddaa wax ku weydiisad uu kugu siinayo. Tan saddexaad oon ka faa'iidaysanaynaa ducadana waxaa waaye shaydaanka iyo dhibaataduu leeyahay. Shaydaanka inuu cadowgeena yahay ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayo gooniyuu aga hadlay.
Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Aayado kalena si indirect ahaan u aga hadlay: qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wamin shari gaasiqin idaa waqab wamin shari naffaathaati fi lcuqad. Yaa waaye naffaathaat? Waswaaska yaa waaye? Min shari alwaswaasi alkhannaas. Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas. Waswaasi alkhannaas marka waxaa waaye shaytaanka waaye. Shaytaanka waxaa ogaanayna marka cadowgeena inuu yahay, cadowgeenana Ilaahay inaan ka magan galno ayaa loo baahan yahay. Haddana walaala, sida caadadanu ahaan jirtay, ducada shan maraan kusoo celcelinaya. Xifdiyo, ku duceyso, bakhiilna ha noqonini, walaalahaa kalo usii gudbi, khayr Allah ku siiye. Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Allaahumma aamiin. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aada u qiimo badan ay ku duceysan jireen dadka mu'miniinta oo Ilaahay naarta ka badbaadiyey. Haddaba ducadaas suuraday ku jirtaa, halkay ku jirtaa, goormaa lagu ducoystaa, sideena loogu ducoystaa? Kasoo sheekeynay duco aada u qiimo badan oo Ilaahay amray nebigiisa iyo annagaba inaan ku ducoysano, oo ah shaydaanka cadowga noogu weyn inaan Ilaahay ka magan galno. Ka sheekeynaynaa duco aada u qiimo badan, runtii aadaan u jeclahay, oo dadka mu'miniinta Ilaahay jannada ka badbaadiyey ku ducoystaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegayo ducadan iyo ahlu naarka markay weydiisteen inay naarta ka baxaan, Ilaahay uu ugu jawaabay arrintan. Ahlu naarkii waxay leeyihiin: qaaluu rabbanaa galabat calaynaa shiqwatunaa wa kunnaa qowman daaliin, rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fainaa daalimuun. Ilaahow naga bixi naarta, haddaan mar kale ku soo noqono, aan samayno camal naarta lagu galo, annagaa daalimiin ah. Ilaahay nagama dhiga ahlu naar. Ahlu naarta aakhara waa cabaadayeen, waa qiilinayeen, waa hadlayeen: rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fainaa daalimuun. Laakiin jawaabta u imaanayso maxaa waaye? Intaas markay yidhaahdaan, waxaa u imaanayso jawaab kulul, Ilaahay khaaliqa ayay aga imaanaysaa. Qaala akhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Shib, afkiina xira, hadal ma jiro, waa dhammaatay. Jaanis waa lagu siiyey, waa ka faa'iidaysa weysay. Ilaahay wuxuu ugu daraa: inahu kaana fariiqu min cibaadii yaquuluun. Ducadeena waa marka markuu Ilaahay intaas ahlunaarka ugu jawaabo, wuxuu leeyay: waxaa jiri qowm addoomankayga oo mar kasta dhihi jiray arrintan, continuous yaquuluun. Maxay dhihi jireen? Ducadeena waaye marka ee si fiican u dhageyso. Rabbanaa aamanaa fagfir lanaa warxamnaa waanta khayru raaximiin. Allahu akbar. Dadkii marka i rumeeyey dhihi jiray aamanaa, rabbanaa aamanaa fagfir lanaa warxamnaa wa anta khayru raaximiin, maxaa ku samayn jirteen? Waa ku jeesjeesi jirteen, istihzaa'a ku samayn jirteen. Marka dadka saasay naarta ugu joogayeen. Dadka naarta ka badbaadayene ducadaanay ku duceysan jireenoo Ilaahay ayay rumayn jireen. Ducadan, walaalayaal, saa ujeedaan, waa duco qiimo badan.
Halhala u kor istaagaynay, faa'iidadeena waa sheegi doonaaye, si fiican u xifdi kuna duceyso, khayr Allah ku siiye. Tan koobaad, maxay ku bilaabeen? Rabbanaa. Dadka wanaagsan, ambiyada, markay rabaan inay Ilaahay wax weydiistaan, magac ka mida magacyada Ilaahay ayay ku weydiin jireen. Intaa wax isii dhihi lahayd, Rabbigaygow, Ilaahaygigow, Khaaliqaygow, Raxmaankiyow, magac magacyada Ilaahay ka mid e sheeg. Rabbanaa, Rabbigayga, intaasay ku bilaabeen. Rabbanaa markay intaas dheheen, maxay ku xijiyeen mataqaanaa? Aamanaa. Towxiid waxa ugu weyn oo lagu badbaaday adduun iyo aakhara maxaa waaye? Towxiid. Aamanaa, Ilaahayow waa ku rumaynay, mu'miniinaa nahay. Aamanaa, iimaankiiyay qireen marka hore intaysan wax kale aysan weydiisanin. Markay rabbanaa ay dhaheen, khaaliqooda magaciisa ay sheegeen, waxay ku xijiyeen inay dad mu'miniin yihiinoo Ilaahay rumeeyeen. Iimaankii markay qireenna waxay Ilaahay weydiisteen marka: faqfir lanaa. Ilaahayow, dadkan waa u jeedaa, waa nagu jeestaynooyiin, ma rabaan inay ku rumeeyaan. Annaga waa ku rumaynay, mu'miniinaa nahay. Adduunkan dhan aa u jeedid, gaalo iyo waxaa ka buuxo munaafiqiin iyo atheist, diin laabayaala ku buuxo, laakiin aniga waa ku rumeeyey, Rabbiyo, ee fakfir lanaa, Ilaahow noo dembi dhaaf. Allahu akbar. Fiiri walaal, inaa Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto waa waxyaalaha ugu weyn oo ugu muhiimsan ducooyinka. Fiiri Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ku duceysan jiray, fiiri si uu tiro badan yihiin. Dembi dhaafuu Ilaahay meelo badan ku weydiisan jiray. In Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto, istikfaarta Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto, meelo badana aga soo sheekeynay. Mar badan iyo meelo badan iyo siyaabo kala duwana Ilaahay wax lagu weydiistaa. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, fiiri inta meeluu noogu sheegay in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Markaa weysiisatid kadib, fiiri, salaad cibaadaaba u socotaybo, adoo cibaado ku dhex jirtid, rukuucda dhexdeeda subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, sujuudi allahuma kfir lii. Maxaa la dhahay markii oo ataxiyaadka u dambeeya aa dhamaysid? Maxaa leedahay? Allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu. Waxa ugu dambeeya oo laga baxo. Bal Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam saaxibkiisa Abubakar ducaduu baruu yiri ku duceysa maxayd? Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba illa ant faqfir lii makfirata min cindika warxamni. Faqfir lii, soo ma jeed? Ilaahow ii dembi dhaaf. Maxaa la amray Abubakar inuu weydiisto? Marka hore inuu qiro inuu dulmi sameeyey, kadibna uu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Faqfir lii. Marka inaa Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto waa wax ugu weyn. Dadka mu'miniinta saalixiintani Ilaahay waxay weydiisteen markay iimaanka qireen kadib maxaa waaye? Faqfir lana, noo dembi dhaaf. Ayib, haddii laguu dembi dhaaf, dembi dhaaf macnaheeda waxaa waaye aan dhahnay ama de xumaanta aa samaysay oo la tiro, la daboolo oo la qariyo waaye. Ayib, xumaantii haddii la qariyey oo lii liga daboolay, lii dembi dhaafay, maxaa u baahanay marka? Raxmaa u baahanay. Rabbana kfir lana, Ilaahu noo dembi dhaaf. Markaa noo dembi dhaaftid kadibna warxamnaa, Ilaahow noo naxariiso. Allahuma arxamnaa. Inaa Ilaahay raxmad weydiisatidna waa loo baahan yahay. Inaa Ilaahay raxmad weydiisatid, Ilaahay weydiisa inuu kuu naxariisto, Ilahay weydiisa hanuun. Allahuma hdina fi man hadayt, wacaafinaa fi man caafayt, watawalanaa fi man tawalayt, wabaarik lanaa fi ma actayt, waqinaa shara ma. Ducada mar kasta anwaacyo badanay leedahay, laakiin tan ugu muhiimsan oo mar kasta laga bilaabo duco kasta waxaa waaye inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo. Markuu kuu dembi dhaafa kadibna Ilaahay aad tiraahe warxamnii, Ilaahow ii naxariiso, ama warxamnaa, Ilaahow noo naxariiso. Allahuma aamiin. Ducadan qeybta u dambaysa fiiri. Marka hore waxay dhaheen rabbanaa, Ilaahow, aamanaa, waa ku rumaynay. Iimaankii markay qireen kadib waxay dhaheen faqfir lanaa, noo dembi dhaaf. Dembi dhaaf markay codsadeen kadibna waxay warxamnaa, Ilaahow noo naxariiso. Qeybta u dambeysa fiiri: wa anta khayru raaximiin, Ilaahayow adiga ayaa ugu khayr badan wax naxariisto. Raxmadaadaaba ka horeyso cadaabkaaga, raxmadaada ayaa ka horeyso caradaada. Khayru raaximiinaa tahay, wax naxariisto qofka ugu fiican ayaa tahay. Ee Ilaahow noo naxariiso, waa ku rumaynay, noo dembi dhaaf, noo naxariiso. Qof naxariisto qofka ugu fiicanaa tahay, Ilaahow noo naxariiso. Ducadan walaalayaal aadaab badanay leedahay. Aadaabteeda qaar ka mid ahaan sheega intaan faa'iidadeeda sheegin. Walaalayaal, fiiri, ducadan waxay kulmisay, fiiri, iimaankii Oo keenaya camal wanaagsan inaad samaysid, iimaankii oo keenaya inaad samaysid camal wanaagsan. Markaa intaad samaysid kadib, Ilaahay waxaa weydiisatay dembi dhaaf. Iimaan, camal wanaagsan, dembi dhaaf Ilaah weydiiso, kadibna raxmad weydiiso. Saasoo marka ducadan waa ducooyinka jaamica ah oo aadka u qiimaha badan oo gaaban, laakiin waxyaalo badan, iimaankii iyo camalkii saalixi iyo Ilaahay dembi dhaafkii iyo raxmadii Ilaahay weydiisadii iyo rubuubiyadii magaca Ilaahay lagu tawasulayo intuu isu keentay waaye. Ducadan saa ujeedin intaasoo aadaa bay leedahay, faa'iidooyin badanna way leedahay. Faa'iidooyinkeeda qaar ka mid ahaan kuu sheegahay, si fiican u dhageyso, khayr Allah ku siiye. Tan koobaad waxaa waaye qofka inuu ku tawasulo iimaankiisa. Waxa oogu fiican oo lagu tawasulana waaye dadka saalixiinta ee maxay dhaheen? Rabbanaa aamanaa, waa ku rumaynay. Waxay rabaan inay ku tawasulaan oy Ilaahay ku baryaan, ducadooda ka hormariyaan, qiraan inay mu'miniin yihiin. Kuwii hore waxay ku bilaabeenbo: Ilaahayow, annaga gaaladii ma nihi. Wuu og yahay Ilaahay, laakiin ado Ilaahu ku og waxaa u baahan tahay inaa Ilaahay wax weydiiso. Markaad ducaysanayso, Ilahay wuu ogyahay wax walbo, laakiin Ilaahay wuxuu jecel inuu afkaaga ka maqlo, camalkaagana ka arko. Rabbanaa aamanaa, iimaankii ayay Ilaahay ugu tawasuleen. Marka tan koowaad aan ka qaadanayna waxaa waaye iimaanka waxyaalaha ugu fiican oo qofka ku tawasulo inay tahay. Tan labaadna waxaa waaye alcamalu saalix, qofka inuu Ilaahay ku tawasulo, ku weydiisto camalka wanaagsan. Rabbanaa aamanaa, iimaanka muxuu dhalaa? Camal wanaagsan uu dhalaa. Dadkii naga horreeyey, Rasuul sal lay slam inoo sheegay xadiid, inoo sheegay dadkii oo rooba socday, goday galeen, dhagaxa xiray. Dhagax markuu xiray way riixeen, waa furmi waaye. Dad caqli lahay ahaayeene waxay dhaheen: qof walba waxaa ku tawasushaa, Ilaahay ku weydiisataa camal wanaagsan oo aad samaysay. Camalka wanaagsan, qof walba camal wanaagsan uu sheegay, mid baarinimadiisuu sheegay, mid gabar inuu ka tagay uu sheegay, mid sadaqa inuu qof uu dulmin inuu xoolo u shaqeey uu sheegay. Dhagax sida ayuu aga qaaday. Marka camalka wanaagsan waa waxyaalaha lagu tawasulo, Ilaahayna lagu weydiisto. Camal wanaagsan oo Ilaahay aad ku weydiisatid meel dhigo, maantaa joogtahay. Tan saddexaad oo ka faa'iidaysanayna waxaa waaye in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto mar kasto, mar walba weydiiso. Ibni aadanaa tahay, mar kasta dembiyaa ku jirtaa. Ha dhihin dembi ma sameeye, kelmadaasaa dembi ah. Camal laguu diray si fiican uma sameynaysid, nuqsaan waa soomaha, dembi waaye. Salaadaa laguu diray, salaada markaa gashay sheeko kalaa gashay, saasna Ilaahay ma rabo. Wuxuu rabaa salaada inaad ku khushuucdid. Soonaa lagu dhahay, saytaha uma soomaysid. Xataa camalkii wanaagsan aa samaynaysiyaa naaqis kaaga jiro. Marka markasta waxaa u baahan tahay inaa Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Iska daa waxyaalaha xun aan samayno, waxyaalaha xun aan ku hadalno, waxyaalaha xun aan aragno, waxyaalaha xun aan taabano. Camalka wanaagsan laftigiisa aan samaynayno ayaa naaqis ku jira. So markasta waxaan u baahannahay marka inaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisano. Tan afraad oon ka faa'iidaysanayn waxaa waaye dembi dhaaf inaa Ilaahay weydiisatid ayaa ka horeyso inaa Ilaahay raxmad weydiisatid. Fiiri meelka Qur-aanka markaa aragta, ikfir lii warxamnii. Qof dembi dhaafka ayaa ka horeeya raxmadda ka horeeyo. Inuu Ilaahay kuu dembi dhaaf, suu Ilaahay kugu naxariisto, marka hore dembiga inuu baxa soo maha? Marka Ilaahay weydiiso. Mathalan dhar oo wasakhe ma la feerayn karo, dhar uraayo lama feerayn karo, lama qurxin karo, leanna asigaaba uraayo, maxaa laga feerayna? Marka dharka wuxuu u baahay marka hore in la hagaajiyo. Marka waxaa u baahantay marka hore in lagu dambi dhaafo, nadiif lagaa soo dhigo. Markii nadiif lagaa soo dhigo, waxaa gashina la daboolo lana tiro, adoo nadiif aad timaadid, kadibna aad tiraahid: irxamnii, Ilaahow ii naxariiso, Ilaahow noo naxariiso, dembiilayaalaa nahay, dembigeennana dhaaf, noona naxariiso. Allahuma aamiin. Tan shanaadoo ducadan aan ka faa'iidaysanayno aadka muhiimka, dadka qaarkooda laga yaaba inaysan dhag u dhigin, inaad ku jeestaysid diinta Ilaahay ama shaciira ka mid ah shacaa'irta Islaamka. Dadka qaarkooda waxaa laga yaaba asigoo xumaankii ahayn gabar jilbaab weyn wadata markuu arko, war waxaan halkay u socotahay inuu yidhaaho, asigoo gabadhaysayna laakiin jilbaabka yasaayo. Kuleel ma dareemaysa miya? Wadankii joogta isuma jeeda miya? Maxaysan isugu soo xirxiraysaa? Istihzaa waaye bishacaa'ir Islaam. Qofuu arkay gar dheer lahoo qamiiska soo gaabsada, raba sunnada Nebiga inuu raaco, war waxaan fiiriya, muu iska dhaqa wejiga qashinka ka saaran. Istihzaa bishacaa'ir waaye. Dadka qaarkood aadaankaa dhibo.
Waxaan aadaanka hal xabaaba ku filan, muxuu meel kasta laga aadaama? Istihzaa bishacaa'ir waaye. Marka diinta Ilaahay in lagu jeesteeyo ama shaciiro ka mid ah shaciirada Islaamka lagu jeesteeyo, naaraa lagu golaay ee iska ilaali, khayr Allaha ku siiye. Walaalayaal, saa u jeedaan, ducadan waa duco aada u qiimo badan oo aada u macaan. Faa-iidooyinkiina waa kasoo sheekeynay sida caadada noo ahaan jirtay. Shan maraan kusoo celinaa, dhagayso, xifdiyo, kuna duceyso. Walaalaha kale nasiib alkhayr Allah ku siiye. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. اللهم آمين. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. اللهم آمين. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. اللهم آمين. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. اللهم آمين. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. اللهم آمين. Ducadan raba maanta inaan kula wadaago waa duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la amray inuu ku ducaysto, Ilaahay weydiisto arrimahan aan sheegi doono. Haddaba ducadaas saasta u qiimaha badan Ilaahay amray nebigiisa inuu ku ducaysto waa maxay? Suuraday ku jirtaa? Goormaa lagu ducoystaa? Sideena loogu ducoystaa? Insha Allah tacaala waxaan ka sheekeyneynaa duco aada u qiimo badan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray nebigiisa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu ku ducaysto. Ducadana waxay ku jirtaa Suurat Almu'minuun. Ducadan maxay tahay haddaba? Ducadana, walaalayaal, waa aayadda ugu dambeysa Suurat Almu'minuun. Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu ku leeyay: "Waqul", Muxamedow, waxaa tiraahaa ducadan, Ilaahay waxaa weydiisatay arrimahan: "Rabbi ikfir warxam wa anta khayru araaximiin." Walaalayaal, ducadan iyo ducadii tan ka horreysay meelay isaga egyihiin. Intaan ducada macnaheeda aan kuu sheegin, meeshay isaga egyihiin, meelo badanay isaga egyihiin. Actually, meesha u dambeysa isaga egyihiin waxaa "wa anta khayru raaximiin". Ilaahayow, waxaa tahay khayru raaximiin, wax naxariisto waxa ugu fiican, qof naxariisto qofka ugu fiican ayaa tahay, khayru raaximiina tahay. Lana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaaba noo sheegay, kitaabkiisa inoogu sheegay: "Waraxmatii wasicat kulla shay." Allahu akbar! Raxmada Ilaahay wax walbo way waasicday. Cajiib! Raxmada Ilaahay adduunya tan taala waa 1% waaye. Ilaahay raxmadiisa wuxuu u qeybiyey 100, 99 aakharu aga noo dhigay, hal xabuu adduunyada soo dejiyey. Halkan xaba fiiri bas, ibni aadanka isugu naxariisanayeen, hooyada caruurteeda ugu naxariisanayso, xataa xayawaanaadka dadka dilo, libaaxa oo dadka xayawaanaadka kale cuno, cunugiisa ma cunaayo. Buffaloga, dameer farowgan, dameerkan oo baadiyaha iyo maxaa la lo-da, markuu libaaxa soo weeraro cunugeeday difaacaysaa iyadoo og libaaxan inuu cunaayo. Maxaa dhacay? Raxmad waaye. Raxmada Ilaahay marka wasicat kulla shay. Ilaahuu noo naxariiso. Haddaan u galno ducada sharaxeeda, sidii duco kasta badi aan kasoo sheekeynaya aa ku aragto, waxay ka bilaabanaysa Rabbi, Rabbi. Nebi Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waqul", dheh Muxamedow, "Rabbi", rabbigaygu, khaaliqaygu, Rabbi. Dayib, markaa Ilaahay magaciisa sheegtid oo ugu yeeratid oo ku tawasushid, tiraahd "Rabbi, rabbigaygow", walilaahi almathal ilaclaa. Maanta hadduu cunugaa ku yidhaa "Aabbo, aabbo", hadduu kugu celceliya, qalbigaagaa jilcaa. Wiilka hadduu ku yidhaa "Hooyo, hooyo" uu ku yidhaa, qalbigaagaa jeclaa. Walilahi almathal aclaa. Ilaahay marka "Yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab" haddaad tira, ilxaax aa samaysid, ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid, Ilaahay mar walbuu ku aqbala. Rabbi marka waxaa ku bilaabaya Nebi Maxamed, waxaa lihi waxaa ku bilowda Rabbi. Ayib, Rabbi markaa tiraahid maxaa leedahay? Rabbi ikfir.
Ilaahow dembi dhaaf oo noo dembi dhaaf. Ibn Kathiir raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay alcafwu ikfir, cafwiga wuxuu yidhi idaa utliqa macnaah, haddii cafwa keliya la yidhaha, wuxuu yidhi maxwu damb, dembigii in la tirtiro, ibir laga dhigo, meesha maxw lagu sameeyo la tirtiro, iyo wa sitrihi cala annaas, dadkana laga asturo. Yaa ka fiican dembigiina in la tirtiro, dembigaa gashina dadka aan laguu sheegin oo Ilaahay uu ku asturo. Waraxmatu macnaaha, raxmadana macnaheeda waxaa waaye uu yidhi an yusadidahu wa yuwafiqahu, inuu Ilaahay sadido waddada saxda, uu ku tu'aadiyo, uu tawfiiqiyo, uu ku hagaajiyo hadalka wanaagsan iyo camalka wanaagsan. So makfiradana waxaa waaye dabool iyo la qarin oo la aqrinayo, tirtiritaan iyo qarin. Raxmadana waxaa waay inuu Ilaahay ku waafajiyo hadalka wanaagsan, qowlka wanaagsan, uu ku naxariisto. Nebiga waxaa la yidhi marka waxaa tiraa rabbi ikfir warxam. Aayaddana waxaana kusoo gebagabay layidhi wa anta khayru raaximiin, khayru raaximiina tahaye, ii dembi dhaaf oo ii naxariiso. Ilaahayow adigaa khayru raaximiin ahee, noo dembi dhaaf kulligeena, aniga walaalihii i daawanayna addoomankaagaa nahaye, noo dembi dhaaf, dembigeena tir oo astur, noo naxariiso oo hadal wanaagsan iyo camal wanaagsan nagu arsaaq, yaa arxam araaximiin wa anta khayru araaximiin, allahuma aamiin. Ducadan walaal faa'iidooyin badanay leedahay. Tan koobaad waxaan ka faa'iidaysanaynaa ahamiyada ay leedahay ducada laftarkeeda. Nacam, haddii Nebi Maxamed la amray ka waran, la yidhi dheh ku ducayso ducadanba aqri, haddii la yidhi nebigii loo dembi dhaafay dembigiisii hore iyo dembigiisa dambo, la doortay qofuu Ilaahay abuuray qofka ugu qiimaha badan oo ugu khayrka badan oo ugu sharafka badan uu yahay, haddii la yidhi ka waran Ilaahay weydiiso inuu kuu dembi dhaafo. Maxaan ka qaadanaynaa marka ducada ahamiyaday leedahay? Ducada waxaan ugu celcelinaynaa, ducada waa cibaada, sideeday cibaada ku tahay, iyo Ilaahay inuu kuu dembi dhaafo, waxaa rabtid uu ku siiyo. Nebigiyaa la amray, la yidhi Ilaahay weydiiso, dheh rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Aniga iyo adiga halkiin joognaa walaal? Khayr Allah ku siiyo, ku duceyso ducadan. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaysanaa qof walboo rabo inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto ama Ilaahay raxmad rabo inuu weydiisto, inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo haddaa rabtid ama Ilaahay inuu kuu naxariisto haddaa rabtid, labadaba waa rabtaaye, intaadan dhihin ii naxariisa aadan dhihin, tawasul magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan ku tawasul. Rabbi allaahumma kfir lii, rabbi ikfir lii, yaa ghafaar ikfir lii. Tawasul waxaa ku samaysaa magac ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan, siduu Ilaahay nebigiisa u amray. Waxaa la yidhi Ilaahay dembi dhaaf weydiisa iyo raxmo, laakiin intaadan dhihin waxaa ku bilowday Rabbi. Aan ku bilowno marka duco kasto magac ka mid ah magacyada Ilaahay oo aan ku tawasulno magacyadiisa wan wanaagsan. Tan saddexaad oon ka faa'iidaysanayna waxaa waaye labadan arrimood, dembi dhaaf iyo raxmad, ahamiyaday leedahay. Inta maraan kasoo sheekeyni ma xasuusataan? Xalaqadii lasoo dhaafay, arbacadii lasoo dhaafaa kugu filanba. Dembi dhaaf, raxmad, dembi dhaaf, raxmad, dembi dhaaf, raxmad. Labadan marka muhiim waaye, leanna ibni aadanka waa qof dembi gala waaye. Kul ibni aadama khata, kullunaa duu khata, kulligeena dembiyaan geliyna. Hadalkan maanta aan hadlayo, hadalaad qaarkooda iga fakarayo qalad eh. Hadal kastoo sax aan dhaho min Allah waaye, wixii qalad aan dhahna minii wa min ashaytaan waaye. Qaladkii aan sameeyey waxaa loo baahan marka inaa Ilahay dembi dhaaf ka weydiisano. Bal camal saalix markaan sameeyo, camalka saalix sidii loogu talagalay uma sameynay, nuqsaanaa ka imaanaa meesha. Maxaa ka imaanaa? Qaladaa ka imaanaa. Waxaan u baahana marka in lii dembi dhaafo, lii asturo, kadibna lii naxariisto. Labadaa marka waa muhim. Sidaa darteed walaalayaal, nafteeda iyo tiina waxaan u dardaarmaa ducadan maanta waa duco aada u qiimo badan, aan ku ducaysano. Tan iyo tii ka horreysa aan soo sheegnayba waa laba duco oo aada u qiimo badan. Labadaba waxay ka hadlayeen waxaa waaye dembi dhaaf iyo raxmad, inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo kuuna naxariisto. Labadana waxay ku dhammaadaan hal jumlo oo ah wa anta khayru raaximiin. Ilaahayuu khayru raaximiina tahay.
Ilaahayow, khayru raaximiina tahay. Macnaheeda maxaa waaye? Ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaafaa leedahay. Sidaa darteed ducadan ay tii ka horeysa hadda soo sheegnayba ha la xifdiyo oo ha lagu duceysto. Khayr Allah idiin siiye. Sidii caadadanu ahaan jirtayne shan maraan kusoo celcelinaa. Maxaa lagaa rabaa adigane? Xifdi, khayr Allah ku siiyo, kuna duceyso. Markaa xifdisoo ku duceysid, walaalaha kalena bar, bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiye. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. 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 اللهم آمين، اللهم آمين. Ilaahu noo dembi dhaaf, noona naxariiso.
Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, camalkeennana inuu Ilaahay aqbalo. Allaahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kalo oo aada u gaaban oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayana waxaa lagaa rabaa ducadan aan maanta sheegnay inaad si fiican u xifdisid oo ku duceysatid, ducooyinka horene aa ku darsatid, walaalaha kalena aa usii gudbisid. Arbacada soo socodane qofka ugu horeeyo dhageysta ducada soo socota aa noqotid. Khayr Allaha ku siiyo. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.